Guddoomiyaha shirkadaha Berbera Oil Group oo ka mas-uula haamaha shidaalka magaalada Berbera, Injineer Cali Yaasiin Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay isbeddelka shidaalka batroolka oo muddooyinkii u dambeeyey ay cabasho ka muujinayeen dadweynaha kala duwan ee dalku, waxaana uu yidhi:
Specificationkaas oo imika 18 jir ah waxaa dhacay saanu warar ku helay markaanu problemkana wax ka aragnay. Waxaa dhacay in 18-kaa sano technologyguna ay kordhaysay. Technologyga kordhaysayna tricks bay leedahay. Technologygu waxyaabo fara badan bay leedahay. Waynu wada fahansannahay technologygu inuu korayo. Markuu korona waxyaabo fara badan ay badanayaan. Waxaa badanaya, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaanan aware ka ahayn. Horta marka hore, ugu horeynta, waan ka xumahay waxyaabaha ka jira, muxuu ahaye, suuqa. Haba yaraadeenba, horta waa mushkilo jirto oo aanaan lahayn ma jirto. Haddaba waxa aan doonaya inaan mujtamaca u iftiimiyo, markaynu eegno waxyaabaanu ka baadhaynay, element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxan aynu, muxuu ahaye, loo dhiibay Total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yidhi oxygenated. Oxygenatedkaas wuxuu faa'iido u leeyahay baa la yidhi environmentka. Wuxuu baynu maqalaa uun global waxbaa kululaaday, waxbaa cirka soo degay, bad baa socotay, waxbaa furfurmay ayuun maqlaa. Dee malaa furfurkiina waaba kaa imkina soo kole malaa inagana inta inaga soo gashay. Waxaa markaa ku jira oxygenated baa markaa ku jira. Oxygenatedku dee labka umaanan dirin oo maanan odhan ka eeg. Marka anagu ma complain garaynayno oo ma caanayno labka, ma caanayno, laakiinse waxaan doonaya inaan kolli waan soo bandhigi doonaa wax laga baadho shidaalada oo imika inuu kamarada ku muujino wixii laga baadhayay. Shay kasta oo laga baadho oo waxa bartaa ku qoran ee uu hayo labku, shaygaasu saddex buu kala baxaa. Waxa la yidhahdaa waxa asaasiga ah ee aan laga maarmin ee wax lagu joojiyo. Waxna waxa la yidhahdaa waa report oo waa war lagu siiyey. Warka lagu siiyey muxtamil waa la iska tagaa. Warkaasu dee warkaa wax laguma go'aan qaato haddaanu wax suganayn. Wax sugan ee lagu go'aan qaataana way sheegaan waxa.
Sidoo kale waxaa Injineer Cali Yaasiin Kooshin uu tilmaamay in lagu soo kordhiyey shidaalka batroolka maaddo cusub oon hore ugu jirin nidaamka shaybaadh ee lagu hubiyo shidaalka.
Runtii qayladu siday u jirtaa ma aha, laakiin side hadduu wax yimaado waa tacadur baan ka bixinayna, aad baanu tacadur ka bixinayna, waan ka xunnahay, waanaanu hawshana waa ku daba jiraa. Shidaal dalab oo cusubna waanu waa dalabnay oo shirkadii way dalbeen. Annagu depotka ahaan markaan wax qabanayno waxaanu ku qabanaa quality-ga iyo quantity-gaba depotka ka mas-uula. Marka markaanu gudbi marka markabku yimaado ee la eego, muxuu ahay, waxaan loo yaqaano labku soo fasaxo, markaasaa la sii daayaa. Qofkii way ka wareegtay, depotka la wareegay. Marka dee qodobkanu waa qodob aan laga baadhin oo aanay ka baadhin, muxuu ahaayey, labkuna ka baadhin. Hase yeeshee hadduu ogaadana aan noogu jirin wixii lagu celinaye lalahaa waxaas waa khalad ayaanu noogu jirin oo oxygenateska nooguma jirin. Marka khulaasatul qowl, sida loo buunbuuninayno maaha, absolutely waanaanu ka xunnahay. Sixidiisii iyo hawshiisiina weli waarle waa ku jiraa. Shidaal aan waxaasi ku jirina waa maqan yahay, waa soo socdaa. Waxaan u malaynayaa inaanu tacadur ka bixinayno oo aanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay inaanu, muxuu ahaayey, taasuna ay tahay waxaanu kas u gallay aanay ahayn ee wax khalad nin shaqaynaya wuu khaldami karaa. Waa khalad na soo galay oo, muxuu ahaayey, maadada laga helay oo aan noogu jirin waxa laga baaro. Waxa laga baarana bartay inoogu qoran yihiin, muxuu ahaayey, shidaalka maadadaas absolutely kuma jirto, waana laga helay. Dee ta dambaba insha Allahu tacaala.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.